Dowladda Tajikistan ayaa waxay sheegtay in in ka badan 1000 askari oo Afghanistaaniyiina ay xalay xadka ka soo tallaabeen, xilli ciidamada Taalibaan ay qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaal waqooyiga waddanka Afghanistan. Golaha ammaanka qaranka ee Tajikistan ayaa waxauu sheegay in ciidamada ay dib u soo gurteen si ay naftooda u badbaadiyaan, kadib markii dhowr degmo oo ay isku qabsadeen ciidamada Taalibaan ee fallaagada. Saraakiisha Tajikistan ayaa waxay ka digayaan in suuragalnimada qaxooti badan halkaasi ay kusoo qulqulaan. Arrintan ayaa waxay imanaysaa kadib markii howlgalkii militariga ee NATO ee Afghanistan uu isaga baxayo inta badan dalkaasi. Taalibaanna waxay ka digtay inaanay aqbali doonin in ciidamo shisheeye dalkaasi ay sii joogaan markii la gaaro wakhtiga kama dambaysta ah ee lagu heshiiyey inay halkaasi isaga baxaan. Faahfaahinta warkanna waxaa warbixintan ku eegeysaa Faadimo Macalin Abukar.
Gobolka Badakhshaan oo xad la leh dalka Tajikistan ayaa waxaa kusii ballaaranaya kooxda Taalibaan, iyadoo kooxdu ay ku dhowaatay magaalada weyn ee Fayzabaad. Ciidamada Afghanistan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dhowr jeer ka qaxay xadka, iyadoo kuwa kale ee ku sugan meelaha kalena lagu qasbay inay galaan dalka dariska la ah ee Usbekistan. Taalibaan ayaa haatan gacanta ku haysta qiyaastii saddex meelood meel guud ahaan Afghanistan, waxayna maalin walba sii qabsanayaan degmooyin kale. Afhayeen u hadlay Taalibaan oo lagu magacaabo Suhayl Shahiin ayaa sheegay in shaqaalaha ajaaniibta noocay doonaanba ha ahaadeen aanan loo ogolaan doonin inay sii joogaan dalkaasi.
All foreign forces should withdraw from the country, whether they are contractor, advisor and trainers.
Dhammaan ciidamada ajnabiga ah waa inay ka baxaan dalka, haddii ay ahaan lahaayeen qandaraaslayaal, la taliyayaal iyo tababarayaal, sababtoo waxa ay qayb ka ahaayeen dadkii dalka haystay ee sharciga jabiyey. Jawaab ayaan ka bixinaynaa, balse jawaabta aan ka bixinayno waxa ay ku salaysnaan doontaa hadba go'aanka ay gaaraan hoggaanka.
We will react, but that reaction would be based on the decision of our leadership.
Taalibaan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kusii siqaysa Afghanistan. Xildhibaanad Farzana Kojai ayaa cambaareysay ka bixitaanka ciidamada NATO.
They are living so irresponsibly. After 20 years, they just
Si khayru mas-uulnimo ah ayay u baxayaan. Muddo 20 sano ah kadib waxa ay heshiis la galeen kooxda Taalibaan, waxayna Taalibaan ku yidhaahdeen, "Waa iska caadi, wax walba aad doontaan waa samayn kartaan."
And said to the Taliban that it's okay, you can do whatever you do.
Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo ay jiraan warar sheegaya in 1000 ka tirsan ciidamada Mareykanka lagu wado inay kusii nagaadaan dalkaasi si ay u ilaaliyaan howlaha diblomaasiyadeed iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kaabuul. Howlgalkii milatari ee NATO ay ka waday dalka muddadii 20-ka sano ahayd ayaa haatan soo idlaaday, balse rabshadaha ka socda dalka ayaa sii kordhaya, iyadoo ururka Taalibaan ay la wareegeen dhulal badan. Xilli ciidamada Afghanistan ay isu diyaarinayaan inay keligood la wareegaan amniga ayaa waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo mustaqbalka Kaabuul iyo halka uu ku dambeyn doono. Heshiis ay la galeen Taalibaan, Mareykanka iyo xulafadiisa NATO waxay ku heshiiyeen in dhammaan ciidamadooda laga saaro dalkaasi, iyadoo dhanka Taalibaanna ay sameeyeen ballanqaad ah inaanan loo ogolaan Alqaacida amaba koox kale oo xag jira inay ka howlgasho aagaga ay ka taliyaan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu mudeeyey 11-ka Sebteembar oo ah 20 sano guuradii kasoo wareegatay weerarkii 9/11 ee Mareykanka in ciidamada Mareykanku ay si buuxda uga baxaan dalkaasi, balse wararka ayaa sheegaya in kabixitaanka laga yaabo inuu ku dhammaado maalmo gudahood. Mudane ka tirsan baarlamaanka Afghanistan oo ku hadlayay magaca dowladda ayaa sheegay in kabixitaanka ciidamada shisheeye uu ku socdo si aanan wanaagsanayn.
Faadumo Macalin Abukaraad ay umahadsanta warbixintaasi ayayna la socodsiinaysa.